Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda ku xiran Aish Channel. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Maanta Caaisha intay ka shidan tahay dukaankaa joogaa maanta. Asxaabteeda qaaligaa, kusoo dhawaada dukaanka. Asxaabta inta badan waxay weydiiyaan dukaanka goormay joogtaa, waa imaanaa, waa kuweyna, waa imaanaa, waa kuweyna ay weydiiyaan, laakiin maanta insha Allah waa joogaa dukaanka. Taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoraa. Kareemada Ilayson inaba caadi ahayna waa kuwaana. Waxaan ku dhahay ayagoon kala qaadqaad lahayn, aan ku dhahay iyagoon isku duuduubkooda ah. Kan waa body creamka, asxaabteeda qaaliga. Haddaa u baahan tahay jirkaaga inuu soft noqdo, haddii aa u baahan tahay inaad saas isku bedeshid, waxaan ku dhahay Ilays haddii ay chemical ku dilatay ama ay xidida kaasoo bixisay gacmahaaga ee madmadow iyo wax ay meelahan xataa kaa madmadow yihiin, waxaas dhan wuu kaa caawinayaa, waxaas dhan wuu kaa caawinaya, asxaabteeda qaaliga. Wuxuu kaa dhigayaa quruxaan inaba caadi ahayn, soft, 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 soft zaa'id ah. Waayo soft wuxuu kaaga dhigaya jirkaaga sas camal uu ka dhigayaa, qaleel ma ahan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay kareemkan waa kareem laga daba dhacay. Kanna, asxaabteeda qaaliga, waa aragtaay oo malena. Kan waa face pack, face pack oo wejiga waaye oo u fiican. Waxay u fiican tahay haddii wejigaaga saliid leeyahay, haddii wejigaaga saliid leeyahay, saliiday kaasoo dhuuqeysaa. Tan kale wejigaaga waxay ku sameynaysaa, asxaabteeda qaaliga, liisho qurux badan oon inaba caadi waxay kaa dhigaysaa smooth. Waxaan ku dhahay maasha Allah, aan inaba caadi ahayn. Maxaa kaleeto? Wax kaleeto way buuxaan dukaanka. Kareemka faceka oo Ilays isagana waa kana, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Face creamka oo Ilays waa idiin soo qabana, asxaabe. Inta guduhu gal waa kana face oo face creamka oo Ilays, toning oo kaa dhigaya wejigaaga. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Wuxuu ka samaysan yahay, idinka arki doontiin, asxaabteeda. Waa herbal 100%. Chemical haddaa u baahan tahay oo ku haynaa iyadana. Chemical walow ay fiicneen, laakiin dadaa markay ku yimaadaan wuxuu ku dhaha kan 3 days miya dhaqso mooye caddeena saan mooye yeela. Kan 3 days whitening zaa'id ah maahan, wuu ku caddeena, laakiin waqtiya qaadanaysa. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa qurux, wuxuu ka dhigayaa shining oo kuusoo bixinaya. Waxaa noqonaysaa qof wejigiisa liisho yahay. Wasaqda wejigaaga dhan uu kaa bixinaya, uu kaa dhamaynaya wejigaaga. Wuxuuna ka dhigaya kaa sidaas maaragtaa, wuxuu ka dhigayaa qurux, liishuu ka dhigaya wejigaaga. Dadka ay garan waayaan oo la dhaha qofkan wejigiisa maxay tahay liishaha, wejigiisa maxay tahay sidaan wejigiisa, ee dadka dhan kugu mashquulaan oo kaa dhigaya. 3 days waa haya isagana haddaa u baahan tahay, isagoo body, isagoo face ah, 3 days whitening waa haya, asxaabteeda qaaliga. Haddaa u baahan tahay ayu color waa diyaar ayo. Haddaa 3 days u baahan tahay, 3 days whitening VIP aad iyo aad isagana u fiican yahay. Haddaad aroos tahay, whitening deg deg haddaa u baahan tahay, inaad dhaqso isku bedeshid haddaa u baahan tahay, 3 dayskii aan ku haynaa. Waxaan ku dhahay aan meesha ka maqaneen, asagoo body, asagoo face, labadaba waa ku hayaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan alaabteena. Maraykan hadday aad joogtid, Farxiya hayso. Taleefon lambarkeeda meesha kusoo qorayaa. Farxiyo by Farxiyo waa ka wici kartaa. Waxaan ku dhahay kareemadii, saliidihii, shaambooyinkii, nafaqooyinkii, waxyaalo badan ee haysaa Farxiyo. Alaaba Ilays way haysaa. Ilays face cream haddaa u baahan tahay, Farxiyo waa ka helaysaa oo Maraykanka joogtid, Minnesota joogta. Abaayo lambar taleefonkeeda meesha kusoo qora. WhatsAppna waad ka helaysaa, call caadina waa wici kartaa oo taleefon caadi ah. Tan kale 3 dayskina wuu u tagay, alaabteeda way tagtay. 3 days alaabtiisi way tagtay, shalay tagtay. Waxaan ku dhahay hadda waa diyaar. Qofkii rabo in loo geeyo deliveryga oo Maraykan gudihiisa joogo waa loo geynayaa, waana diyaar. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, alaabta horeetana way u tagtay, alaabta gadaalna way u tagtay, labadaba. Waxaan ku dhahay dadka sugaayeen oo sugaayeen oo dhahayeen "Farxiyo ku aawe alaabta Farxiyo ma soo gaarin miya alaabta Farxiyo?" Alaabta way gaartay Farxiyo. Maraykan haddaa u baahanta waa diyaar. Haddaa Nairobi joogtid iyo agagaaradeedan, Caaisha idin joogto, waa diyaar. Waxaan ku dhahay way soo wici kartiin. Taleefon lambarkayga meeshaan soo saaraya.
Haddaa u baahan tahay wax faahfaahin gooni ah, waa soo weydiin kartaa. Sida loo isticmaalo haddaa u baahan tahay, waa soo weydiin kartaa. Ani waa idiin sheegaa mar walba sida loo isticmaalo. Horta kan ah hadda inkiiga soo bilaabo sida loo isticmaalo. Kan habeenkii waa ku seexan kartaa, maalinkiina waa marsan kartaa. Kow, gacmahaagaa dhaqay. Laba, wejigaagoo nadiif ahaa marinaysa. Wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, waxaa ku dhaqaysaa saabuun ama face wash oo adiga oo loogu talagalay dadka wejiga saliidale. Annaga waa haynaa taas, laakiin hadda way naga dhamaatay, waa noola keenaya, dhib ma lahan. Marka asxaabteeda qaali, markaa wejigaaga soo dhaqdid, gacmahaagana aad soo dhaqda, ayagoo nadiifaa marsanaysa. Kareemadan dhan saas waaye, soo nadiifaa wejiga marsanay. Wejigaaga markaa marisid, wax yaraa marinaysa, aad miskiga badinaysid. Kareemka waa ku massage garaynaysa, dhac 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 dhaca ku siine. Maasha Allah, wuxuu kuu noqonaya soft. Intaa shaqada ku jirtid guriga, intaa jikada ku jirtid, waxaas dhan waxaan ku dhahay waa kaa caawinaya alaabtan, inaba caadi ma ahan. Kan kaloo jirkana, jirkaaga waad soo qubaysanaysaa. Kan jirka lagu dhaqaa kusoo qubaysane. Markaa kusoo qubaysatid, waxaan ku dhahay alaabtaas aa kusoo qubaysatid, jirkaaga oo soft ah, kareemkan dhac ku siine, diracaaga baatiga oo qabowga jag. Haddii aad jeceshahay jirkaaga inuu smooth noqdo, inuu caddaan noqdo oo normal, yacni caddaan oo aad noqotid kii ah soft, jirkaaga markaasaas u taabatid, haddii aad rabtid inaad iska heshid ama qof walba uu ku fiiriyo uu ku dhahay, "Maasha Allah, heblaay maxay isticmaashaa?" Sirta ah qofkaas isticmaalo waa Ilays. Ogow, haddaa saas lagu dhahaa, sirta uu isticmaalo waa Ilays Beauty Product. Kareemada kale dadka saas kama dhigaan. Whitening haddaa u baahan tahayna waa diyaar. Waxaan ku dhahay tan kale saliidda iyo dadka inta badan waxay soo weydiiyaan iyo shaambada iyo nafaqada. Caaishooy, daruuri miyaa in laysku qaato? Caaishooy, hal xaba ma qaadan karaa? Yacni saliidda bes ma qaadan karaa? Maya, waa inaad isku qaadataa, sababtoo ah haddii aad rabtid inaad wax dareentid, waa inaad saliidda isku qaadatid, waayo madaxaaga wuu jajabaya, wuu gurmaya. Tintaada markay jajabto oo shallada ay soo buuxsanto, waxaan ku dhahay tintaada waxay ku noqonaysaa. Waatana saliid, horta idin soo qabto. Waatana, asxaabteyda qaaliga, Ilays Beauty, Ilays Natural Oil, waa natural, ma aragtaa? Waxaan ku dhahay, asxaabteeda qaaliga, waxay kaa caawinaysaa saliidan, waxay kaa caawinay saliidda kaligeed. Dadaa dhahayan ma isticmaali karnaa saliidda iyo shaambada iyo nafaqada? Waa wax iswataan, waana wax layskugu talagalay in laysla isticmaalo. Hadhow kan bisa isticmaale, waxaa dhahay tinteeda jajabka ma joojinin. Tan markaa isticmaashid oo tintaada aysan jajabka joojin, soo dhibaato kuguma ahan. Dhibaatada kuu keenaysa waxay tahay saliidda oo naturalka waa marsanaysaa, laakiin shaambo kiimikaa ku dhaqaysaa. Saliidda naturalka waa isticmaalaysaa, laakiin nafaqo oo chemical isticmaalaysaa, ma is anfacayaan. Marka kuwan waa herbal, herbal herbalay la shaqeeyaan, chemicalna chemicalay la shaqeeyaan. Waayo kan waa herbal, carruurta yar xataa waa loo marin karaa. 6 bilood babyga hadduu jiro waa loo isticmaali karaa, ma fahante? Qof weyn xataa 90 jir hadduu yahay wuu isticmaali karaa. Sababtaas maxay tahay? Waa herbal, wax chemical ah kuma jirto. Marba ilmaa isticmaali kara haddaa lagu dhahaa, waxaas chemical ma ku jiraan. Shaambada waa sidoo kale, caruurta yaryarka waa loogu dhaqi karaa. Nafaqada sidoo kale waa herbal. Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad dhahdid kan bisaan isticmaala, shaambo chemicalan ku dhaqana, dhibkeeday leedahay. Waa herbal. Herbalka inaad iskula dhaqatid qasab waayo. Saliidda iyo shaambada iyo nafaqada inaad iskula dhaqatid, waayo way iscaawinayaan, jajabka way isla joojinayaan. Waxaa kale isla joojinayaan, asxaabteeda qaaliga, tinta daadashada. Tinta haddii aad daawo intaa mariso tintaada iyo zaa'id u daadato, inta badan timaha la mariyo colorka ama jilcisada la isticmaalo, waa ka maarmi doontaa saliideena Ilays Beauty Product haddaa isticmaasho. Runtii waa saliid aad iyo aad u fiican. Aniga Caaisha ahaan, haddii runtii haddii ay dembi ahayn tinteeda horta waa idin tusi lahaa, laakiin dembi ay ugu tahay oo ma fiicna maahan oo asxaabteeda qaaliga. Marka ani aragtaan waa arki laheedeen tinteeda waxaan u isticmaalay iyo siday u eg tahay. Markaad aragtaan runtii waxaa isdhihi laheedeen, Caaisho waxay isticmaashaan u baahanaa dhihi leedahay. Runtii wallahi bilaa been idinma sheegaaye, laakiin ma idin tusi kariye maahanoo, taasaa dhibka keenaysa. Inta social media inta dadka iska feeda maa idin tusa, asxaabe? Maya, laakiin qofka ii yimaado waa tusi karaa tinteeda. Okay, gabadha ii imaado Waa ku tusi karaa, laakiin video iyo sawir midna ma tusi karay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kan. Aniga waxaan isticmaalo waa saliidan iyo shaambada iyo nafaqada musqusha ii saaran yihiin. Video horta waa inkayga soo duuba gurigeyga xataa iyo musqusha iyo alaabaha isticmaalay. Aniga ilaysaan ku dhahay, dhammaan musqusheeda saasay u saaran yihiin, lagama weynayaan ku dhahay. Saliidda iyo shaambada iyo nafaqada, kareemka, kan jirka lagu dhaqa, kan wejiga, kan oo waxaan ku dhahay scrubka, waxa dhan waxaan ku dhahay saasay meesha iigu saaran yihiin. Waana alaab aan inaba caadi ahayn, runtii aad ka heli doontid. Gabdhahaygana waa u marin, laakiin gabdhahayga insha Allah waa yaryar yihiin, waa idin soo duubaa tintooda ana u shalaynayo, saliidda u marinaayo, video idinkaiga soo sameynaya. Saliidan markaas waxtarkeeda waad arkaysaan, asxaabteeda. Ani gabdhahayga tintooda zaaid aan ugu daalay, saliid walba runtii aad waa ugu daalay, waayo meeshay ku seexanayaan ebre ka ahaan jirta, intana ebre ka ahaan jirta, intaan bisay tin ku taala xiir leh. Dadku waxay dhahaan xiir waa isla ekaane, waa xabaan ku dhahay. Kadib saliidda Ilays markaan u helay, tintooda hadda way israacday, ilaa meelahanay joogtaa, meelahan ku dhahay tintooda ay joogtaa hadda, maasha Allah. Waxaan ku dhahay qofka arka uu dhaha baa saliid noocee u isticmaasha. Xataa saaluun mage aniga xataa, asxaabteeda qaaliga, hadda saaluun ma taga oo timaha lagu soo hagaajinayo, waayo waxay tahay adduunkan waa iska dhib badan yahay. Qofka hadduu timihiisa saliid intay u bixisay, tinta ay dhaadheer tahay, madow ee tahay, jileec ee tahay, waa laysku cunaa, asxaabteeda qaaliga. Saas darteeda aana saaluun u tegin. Fooneeyo gurigu ii yaalaa. Waxaan ku dhahay gabdhahayga fooneeyahaasa ugu fooneynaya, saliidoodaa u marinaya, waa laga cunaya xataa. Waxaan ku dhahay waa loo hagaajina oo loo daba dhacan ku dhahay bas. Guriga walaashay macaanay joogta in dhalata, ilaa kheyr haasi, ayadaa u dabta, u shallaysa, u hagaajisa. Waxaan ku dhahay ani ayaga waxaanba kala nahay. Markaas asxaabteeda qaali, guriga lagu fooneyna, xataa gurigan ku foonaysta tinteeda maraba inaa dadka ay arkaan inta badan ma jecli. Ila cabishaa intaan hadlaaya dhan waa ilooba shahayga. Meesha shaa iigu jira, asxaabteeda qaaliga ah. Maaragtiin koobkayga waa gurigana waan geystaa, laabka kusoo qaata. Waa jeclaa runtii, waxaan jeclaa in dhaqsi iga dhamaada, saa u wadwada la iga dhamaana. Bisinka ilaayo iga jaban. Saaxiibkii isoo sameeyey aad iyo aad u mahadsan yahay. Xaajigayga aan jeclahay aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama hadiyad iigu keenay. Runtii mar walba oon isticmaalo waa kusoo xasuustaa inaa idaawatidaa laga yaaba videogeyga. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo iigu soo samaysay. Ilaysna mar walba inay iga hor muuqato kareemadeena iyo saliidda oo iigu soo sameeyey aa xasuusanaado oo iigu soo sameeyey, saana u qabanaa maaragta oo kasasaa la iigu soo sameeyey, asxaabteeda qaaliga ah. Hadiyada la iiga soo dhigay, laakiin video kamaanan soo duubin marka hadiyad la iiga soo dhigaayo. Iga raali noqdan oo dukaanka joogaaba hadiyadan la ii keenay. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Haddaa u baahanta alaabteena naturalkeeda iyo beel si ay tahay, Farxii Maraykanay joogtaa, alaabteena dhan way haysaa. Wax allaala waxaysan haynin Farxii ma jirto. Waxaan ku dhahay idiin soo fududeysay cargooga, waa idinka fududeysay waqtiga badanoo inka maqnaan lahaa, waa inka fududeysay. Waxaan ku dhahay hadda ha laga doontay, ha lagu yaaca Farxii dhar, taleefankeeda ha la waca. Wixii reer Nairobina anigu ay wici kartiin. Haddii aa u baahan tahay si aan faahfaahin inaan kaa siiyana, waxaan ku dhahay waa soo wici kartaa ama Farxiyaa wicaysa. Labadeenna isku midaan nahay, ani iyo Farxiyo. Meesha iyada joogta anina waa jooga, asxaabteeda. Inta haddii intana anaa jooga, xaggana meesha iyada booskayga camalay joogtaa, waa ka raadsan kartiina idin lahay. Taleefon lambarka meesha idinkugu soo qoraya, haa la waca, ha lagu yaaca alaabta 3 days. Waxaan ku dhahay yaan lagaa dhamaysan, yaan lagaa dhamaysan, alaab badan aheyd yaan lagaa dhamaysan. Aan ku dhahay dhaqso intay kusoo gaaraysa, hadhow waqti waaybe intaa kaas kusii cadaanaysid, kii kale ha kusoo gaara. Kaftan waa, asxaabteyda qaari. Waxaa idin leeyahay channelka haddaa ku cusubtaa subscribe saar, haddaa sii joogi jirta waa mahadsan tahay. Waa idin jeclaa dhammaantiin. Ma jecli xataa inaan idinka tago, inaan saan idinla joogo, la idinla sheekaysta, la idinla jiifta la aa jeclahay. Asxaabteydaan jecla. Waxaa idin leeyahay share, like, comment, subscribe ha iga iloobin. Asxaabtaada usii share gara insha Allah.